Halkani waa xaafadda Xaasleyda, waxayna ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee qadiimiga ku yaala magaalada Boorama, gaar ahaan galbeedka Boorama. Xaafadani in muddaaba waxay baahi weyn ay u qabtay inay hesho waddo laamaya, islamarkaasina dadka xaafadaasi ay isticmaalaan. Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane ayaa waxa uu ku guulaystay inuu xaafadaasi u mariyo jid laamiya, islamarkaasina casriya, ay dadka xaafadaasina ay wakhtigan ay sheegeen inay kusoo beegantay xili ay aada ugu baahnaayeen, maadaama uu bilaamayo xili roobaadkii. Kadib maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane markuu ku guulaystay inuu xaafadaasi jid laamiya mariya, ayaa dadka xaafadaasi waxay u garteen in jidkaasi ay u bixiyaan maayirka degmadaasi Boorama, waxayna yidhaahdeen wadada Maydhane Road. Haddaba munaasabad ballaadhan oo magacaasi loogu wanqalayay ayaa waxay ka dhacday isla xaafadaasi Xaasleyda, waxaana kasoo qayb galay islamarkaasina goobjoog ka ah duqa degmada Boorama iyo sidoo kale dadka kala duwan ee ku nool xaafad weynta Xaasleyda. Hadalla goobtaasi laga jeediyeyna waxay u dhaceen sida tan.
Waddadaa maanta aan taagannahay maanta farxad weyn bay noo tahay haddaan reer Sheekh Cusmaan nahay. Sababtu maxay tahay? Waddadaa maanta aan taagannahay oo dawladihii kala dambeeyey iyo maariyiradii kala dambeeyey ay far ka goosan waayeen, oo dooxaa aad arkaysa intaa leeg rag ku dhintay oo dumar iyo ragba ku maqan yihiin, maanta waxaa u babax dhigay nin ciidda iyo carraduba jeceshahay, Maxamed Xuseen Maydhane, oo ah maayirka magaalada Boorama.
Lagugu soo iray layaa, lagugu soo hayaan, lagugu soo iray waryaa, lagugu soo hayaan, lagugu soo iray sidii nebiga hooyadii, lagugu soo iray sidii.
Xaafadda Xaasleyda maan arag maayir ka banneeya waddooyin, maan arag maayir yidhaahda maxaad u baahantihiin. Mudane Maxamed Xuseen Meedhane, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad haddaad is soo sharaxdo, waxaan nahay xaafadda Xaasleyda dadka ugu horreeya ee codku siinana hadday gole baarlamaan noqoto.
Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa horta dhalintii sharafta badnayd ee u garatay inay maayirkaa waxa weeyaan u magacaabaan, ee ka wada hadashay, ee waxa weeyaan xalay hawshaa dadaal badan iyo juhdi badan u soo samaysay. Dhalinyaro waxaan leeyahay, anoo afkiinni ku hadlaya, waxaan leeyahay dhalinyaro waad mahadsantihiin mar labaad mar saddexaad.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa maayir Maydhane, isagoo noo sameeyey waddadii halbowlaheed ugu weyneyd, iskuna xidhay jidka Jabuuti iyo Boorama. Maayirkan oo gacantiisa nagula hagar baxay, waxaan leenahay hambalyo maayir, waanan ku haynaa abaalka haddaan nahay reer Xaasley.
Waddadan Sheekh Cismaan waa waddo muhiima, xaafaddu waa u baahnayd. Biriishyaa loo sameeyey, saddex biriish baa loo sameeyey xaafadda. Waxaan leeyahay waddada ilaashada, waddada ilaashada. Shayga marka la sameeyo waa in la dhaqaaleeyo.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa xaafadweynta Xaasleyda oo run ahaantii iyagu gartay, iguna iyagu hawshaa ay qabteen iyo magacbixinta xaafaddaa iyagu ay xusheen, waan uga mahad celinayaa. Run ahaantii waxaan ballan qaadayaa hadduu Ilaahay xilka igu sii simo inaan garoonkaana wax inagala qabto hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa ballanqaadkayga labaad. Waa garoonka labaad ee magaaladu leedahay. Dhallinyartaasi waxay u baahan tahay garoon. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa mar labaad baan nii ballanqaaday inaan garoonkaana wax inagala qabto.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.